Roobab lagu qabowsaday ayaa ka da'ay degmada Daarasalaam oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Mas-uuliyiinta degmada Daarasalaam oo kormeeray deegaanada Ilinta Galbeed iyo Saclamoodka ayaa ka warramay waxyeelo roobabkani ay geysteen. Guddoomiyaha degmada Daarasalaam Xasan Ibraahim Cabsiye oo soo kormeeray deegaanadan ay khasaaruhu soo gaadhay ayaa ka warbixiyey.
Saakoon kormeer deg dega ugu baxnay markii muxuu ahaayey ay habeen hore roobkii helay xoolaha degmada Daarasalaam qeybaha ka mida xagga muxuu ahaayey degmada Ilinta Gasaxun, Ilinta Galbeed. Waxaa ka dhacay mashaqo runtii dhib badan oo roobkii u horreeyey dhibicii ku da'ay xoolihii, maadaama xooluhu daciif in badan abaar badan aynu soo jiitanay, dhibicii u horreeyey marka ku dhacay roobkii waxaa usoo gudboonaaday in xoolihii gebiga ay wada dhintaan. Wadi ka arkaya muxuu ahaayey intaasoo neef waa kan yaalla. Odaygaa iminka nala taagan Xuseen wuxuu ku sheegay inuu 400 oo neef kaga dhinteen halkaa, 400 oo neef kaga dhintay. Marka waxaynu leenahay idinkuna Ilahay qalbiga hayni adkeeyo, Ilahay qalbiga hayni adkeeyo. Muxuu ahaaye waa kuwa xoolihii ilaa dooxa ilaa dhinacaashay daasan yihiin, ilaa xaggaasay daasan yihiin. Marka waxaanu leenahay Ilahay idin qalbiga hayni adkeeyo. Waa iska musiibo, waynu ku sabrayna, alxamdulilah rabbil caalamiin baynu leenahay. Wax kastoo inoo yimaada iyagana waxaynu ka rajayn Ilahay wax cawal khayr badan ugu bedelo, wax ka khayr badan. Waxaa kaloo baaq u diraynaa cid alaale ciddii muxsiniin ee ka qayb qaadan karta ay u horeeyaan muxuu hay'adda aafooyinka ka hortagga aafooyinka, in iyaguna bal wax alaale wixii ay ku tari karaan, hadday noqoto inta u hadhay ee baaqiga xeryaha qaar baa ay ku soo hadheen 30 neef, 20 neef. Markaa bal intaas sidii loo daryeeli lahaa, hadday noqoto muxuu ahaayey baco loo qaybiyo oo muxuu ahay laga dedo, haddii muxuu ahaayey dad iyo dadkii iyaguna la daciifa oo runtii qofkaasoo tacabka waxaas intaasaa adduun u ahayd intaas.
Dhinaca kalena xogayaha degmada Daarasalaam Axmed Xuseen Cabdilaahi ayaa isaguna ka hadlay.
Bartaynu joognaa waxa weeyaan, Mustafa, waxa weeyaan deegaanka hoos yimaado degmada Daarasalaam ay maamusho. Bartaynu joognaa waxa weeyaan deegaanka Ilinta Galbeed ee Gowsaxun la yidhaahdo, ee Gowsaxun la yidhahdo. Iminkana waxaanu tegaynaa dhaadhacan hoose oo Saclamoodka la yidhahdo. Isagana dee waad arkaysaa nimcada meesha ka dhacday, waynu arkaynaa oo bartan waxaa yaalla 400 oo neef in ka badan. Halkan dhaadhacee dhexe waxaa yaalla 300 iyo in ku dhow. Dhammaan waxaanu leenahay hay-adaha macaawimooyinka ee aafooyinka qaranka in sida ugu dhaqsaa badan leh loola soo gaadho, haddii ay raashin tahay iyo haddii ay tahay macaawimooyinka kaleba.
Qaar ka mid ah dadka roobabkani waxyeelada u geysteen ayaa iyaguna halkaa ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka horeysa waxa weeyaan waxa adhigaasi waa marka horeysa anigaa leh, Ilaahay baa lahaaye. Waxaa jiidhay waxaan marka horeysa roob, waxaan qabaa inuu duufaan roobkaasi u lahaa. Saacadda oo kale waxaa laga yaabaa imikadan qayb dhan baa galgalanaysa. Cadeeddii shalay wuxuu ugu kici waayey waxa weeyaan dhiiggaa istaagay adhigaasi. Markaan majority qale waan soomanahay oo waxa weeyaan ilaa 400 ilaa 450, shan meelood buu kala yaallaa, wuu baahsan yahay. Lix meelood waa urur, inta meelahaa ku daadsanna fajac baa lakuu keenaya. Reerkoo waxoogaa jira waxaa la geeyey waxa Ilaahay ka deeqtoon yahay. Haddii uu baabuurka iyo qoladan wadataa ay noo gaadhaan waanu wada gaadhi, waa haddii Rabbi ka yidhaahdo. Dee waad arkaysaan